Asalaamu calaykum. War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safrayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo xog laga helay kulan dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si weyn indhaha loogu hayo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadadii iyo xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo weyn oo ku aadan inay u dhaqaaqday doonisteeda bad ay ku doonayso sifo sharci darro ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ciidamada badda Itoobiya ah ayuu Abiy Axmed uu tababar usoo xiray. Haddaba muxuu ciidamadan uu kaga gol leeyahay? Halkees ayay ka howlgeli doonaan, maadaama aan ognahay in dowladda waddanka Itoobiya aysan bad lahayn? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana uu maanta u safray magaalada Addis Ababa. Qaybtan falanqeen oo aan ku dul istaagi doono ciidanka badda Itoobiya ee soo bandhigtay falcelinta ka dhalatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta uu ku aaday magaalada Addis Ababa ayaanu dul istaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaa idinkula wadaagi doonaa beesha Mudulood oo marka hore ay ka farcameen kooxihii Badbaado Qaran oo markaan la safatay Villa Soomaaliya, samaysay tallaabo si qabiilaysan ay ugu taageerayso kooxaha mucaaradka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba Farmaajo ma waxaa lagula dagaalayay si beelaysan markii uu Muqdisho ku sugnaa oo beelaha Mudulood ay ka diidayeen in uu mudaxileedkiisa uu wakti ku darsado? Xasan Sheekh oo 9 bilood ay hadda u harsan tahay, mucaaradkii garabkiisa isku dhiibay in Muqdisho lagu maamuuso maxay ka dhigan tahay? Kooxaha mucaaradka kalese maxay fariin ah oo ay u diraysaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan saddexdan qodob ayaanu ku dul istaagi doonaa haddii rabweyne laga helo: ciidanka badda ay Itoobiya ay soo bandhigtay iyo tababarka Abiy Axmed uu soo gabagabeeyey, safarka madaxweynaha iyo kulanka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, iyo qaybaha dambe oo qodobkaasi ugu dambeeya aanu kusoo qaadi doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faalada dadweynaha nagu reeb. Waa 6da bisha Sebtembar 2005, waa 7da bisha Sebtembar indhaade 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu kulan uu kula leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Xogaha laga helayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu Addis Ababa uu kaga qaybgeli doono shir la sheegay inuu ku saabsan yahay arrimaha cuntada, sidaa ay xoguhu tilmaamayaan. Laakiin safarka madaxweynuhu, sidaanu ka xaqiijinay ilo kala duwan, waa uu ka baaxad weyn yahay inta la filayo, oo wararku qaar ayaa sheegayo in uu qayb uu ka noqon doono oo lagu qarinayo shirkaasi arrimaha cuntada lagaga hadlayo mashruuc kaloo weyn oo daafurka biyo xidheenka webiga Niil oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la qorsheeyey uu qayb uu ka noqon doonaa. Haddaba sidaanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaara waxa uu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo la xiriira xaalado soo kordhay oo ay ka mid yihiin ciidamada Masar ee dhowaan imaan doona gudaha Soomaaliya, arrimaha la xiriira faragelinta dowladda Itoobiya ee ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan hadallo dhowaan kasoo yiri safiirka Itoobiya usoo magacaawday Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay dhibsatay, iyo arrinta gobolka Gedo ayaa sida xoguhu ay sheegayaan miiska u saaran madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexdan qodob ayuu wataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Itoobiyana qodobo kale ayay kala gorgortami doontaa madaxweynaha, waxaana ka mid ah in uu ugu yaraan uu tago munaasabadda xarigga ama daah looga rogayo mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Niil, taasi oo haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalo dhinaca kaleeto dhaawac ku noqon doonto xiriirka qotada dheer ee u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo heshiis saddex geesooda arrintan ka galay, islamarkaasina colaadinaya dowladda waddanka Itoobiya markii Soomaaliya Itoobiya ay soo damaacisay baddeedana ay dhinacyadu wada galeen heshiiskaas. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Addis Ababa uu tegaya oo waxaa noo xaqiijiyeen sidaasi xubno ka mid a wafdiga madaxweynaha ee magaalada Addis Ababa, waxaana xigi doona safar uu ku degi doono dalka Maraykanka, sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay. Haddaba safaaradda dowladda Soomaaliya dalka Kenya ayaana baahisay wafdiga madaxweynaha ee dalka Maraykanka, laakiin Maraykanka safarkaas waxaa ka horeyn doona midka maanta uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa. Kulankaas ayuuna Abiy Axmed uu la qaadan doona. Haddaba kulankan Abiy Axmed uu la qaadan doono madaxweyne Xasan Maxamuud muxuu kaga duwaya kulamadii hore? Kulankan waa mid si weyn indhaha lagu hayo oo wixii kasoo bixi doono la eegi doono. Dhinaca kale, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta uu Addis Ababa tegayo, waxaa dhinaca kale dowladda waddanka Itoobiya ay soo gabagabaysay maalinimadii shalay ahayd.
Tababar ay siinayso ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada badda ee dowladda waddanka Etoobiya. Waxaana la isweydiinayaa ciidankan halkee ayay ka howlgeli doonaan, maadaama la ogyahay in Etoobiya aysan hadda bad lahayn, dhinaca kaleetana dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha baddeeda damacigu uu kaga jiro. Isweydiimo badan ayaa taagan. Ciidankan ayaa lasoo bandhigay, waxaana ay abuurtay xasarado iyo sidoo kale shaka cusub oo laga qabo damaca dowladda Etoobiya inuu dhab yahay inay badda cas ay soo gaartay, si walba ay kusoo gaartay. Marka in ciidan bad oo awood leh Etoobiya ay soo bandhigto maalin ka hor oo maalinimadii shalayeed ay soo bandhigto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta uu tegayo, damaca Etoobiya oo aan weli isbedelin, artidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Beesha Mudulood waxa ay la safatay Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay magaalada Muqdisho, iyadoo oo guriga lagu qabto shirarka beesha Mudulood markaasi magaalada Muqdisho lagu casuumay garabkii mucaaradka ee Shariif Sakiin iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ay kamid ahaayeen, iyagoo halkaasi kula soo bunaystay kooxaha ama salaadiinta beesha, waxgaradka beesha Mudulood. Waxaana loo sheegay in aysan beeshu marnaba aqbali doonin in mar dambe uu dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba tani ayaa abuurtay shaki iyo guux xoogan, waxaana dadku isweydiinayaan haddii beesha Mudulood shalay markii mudaxileedka madaxweyne Farmaajo uu gabagaba ahaa ay qaban jirtay sharar ay kaga hadlayso mudaxileedka dhammaadka ah ee madaxweyne Farmaajo, sidoo kaleetana ciidamada beesha loo abaabuli jiray hanaan loogu magacdaray Badbaado Qaran, hadda maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa 9 bilood ay ka dhiman tahay loo colaadinayaa mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegi lahaa, isla markaasina dhihi lahaa dalka doorasho waa inuu aadaa oo ma doonayno mudaxileed sharci darraa inuu madaxweynuhu ku joogo? Su-aalaha ugu badan ee laisweydiinaya iyo dadkii faalada ka bixiyey kulankan ayaa arrimahaasi ka mid ah. Adiga laftirkaaga aragtidaada wax dhisaysa waa muhiim. Qaybta hoose faalada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaana wararkeena qaybtan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo abmeero. Haddii halkan nala soo gaadhay, waa mahadsan tahay daawade. Madlacana wararkan intaan ku kulmi doono, nabad iyo warsan.